Kaweyn soysoy abaayo waa cod siiye, waa cod siiye adeer Daahir iigee. Daahir ani ii geeyo, qofna kuma geeyo in adeer. Ani wixii kiis wada besaa Daahir u geeyaa. Kiis haddaad wadan qofna ma u geeyo. Marka dad kale oo kuu geyn karaa jiro insha Allah. Laakiin kiis haddaa wadatid soo bandhigo kiiskaaga, kadib waa kuu geenaya, wax weyn ma aha. Hadda gabadha ma inaan wacaan marka, laakiin waa inta ka imaanayso waa sheekadan kusii socona WhatsAppka ugu sheergareeyey. Waxaa dhacday marka waa la isguursaday, waa la kala tegey. Uraa gabadhii kusoo baxay, gabadhaasiya dhashay, maasha Allah. Kadib nin kale waxay guursatay in adeerkeeda, Intisaar, welcome in adeertay. Kadib waxay guursatay nin shiiqaal ah. Ninkii shiiqaalkaa dhabarka u xirtay, gabadhan biili jiray, caruur kale gadaal ka dhashay biili jiray. Ninkii baa ka xanuunsaday, noloshii baa isbedeshay. Sharmee la hadashay, waxay ku tiri: "Niyahow, waa kaasaa, gabadhaadii way kuu baahan tahay, aabba aabbay igu kaawaashay, adiga gabadhaadii hadda 5 jir waaye, isbarta." Sharma wuxuu yiri waxay wacdanoo asagoo naaga qaawan video la duubayo, heesa soo wado, ma fahanto, cirka ku jiro, dhala qamriga gacanta ku haystay wacday. Haddan hee sharmaka sharma ii a u dhadhadhadhadha, nin koob qamriga gacanta ku haysto hees soo wado, naaga cadaana video la duubayo, koolka ka wacday. War waxaa la yiri weligeyba wax ma dhalin bano, maba guursanaa lagu dhaha weligeyba. Waxaa ka sheekeynay haddaa kuwii caruurtii waxaa lagu daray muxuu ahaa, Malyuun maa la dhahaa gabadha magaceed maxaa la lahaa labada carruur u dhashay? Waa ilaaway haddana. Baydhabo ma ku gee? Ha igeyn Baydhabo, waan jeclahay, laakiin hadda ma u socdi Baydhabo. Ana maaragta in la iqarxiyo habarteeda ka tahay. Adiga calaa kulli xaal ninkii cirka ku jiro bay wacday. Macalaa kuwii Malyuun buu inkiray, Malyuun maanka u inkiray, weligay ma guursan, weligay waxba ma dhalin. Kada fakaariyeeraa la yiri, leenka lagu damiye, blogna futadaa laga gershay. Gabadhii ordaysa baraha bulshada ha imaato. Gabadhii ordayso baraha bulshada ha iskeento, ha tiraahdo: "Ninkan waa isqabi jirnay, gabadhaasaan u dhalay, aan u ahaayaa markhaatigii hebeli hebelaa ka ah." Wiil kaloo xanuunsanay sheegtay magaciisa. Kadib waxaa dhacday shaani, welcome habar oo ku salaamaya guverna in adeer. Waxaa dhacday gabadhii inay tiri DNA u baahanahay. Anaa aqliga soo degay marka haddii laygu raacsan yahay waa kana, haddaan laygu raacsanayna layguma raacsano. Ani waxaan ku yidhi Sharma Boy ugama baahnid DNA, sharci ma lahan, ma dhoofi karo, qaxooti waaye, waddanku iska joogaa. Wiilkii baa Malyuun maanka dhashay ee Xamar jooga, asaga DNA looga qaadaa. Haa, taladaasi maceeb baa walaalayaal? Taladaasi ma talo xuma mase waa talo fiican? Maadaama oo Malyuunna wiil u dhashay haddaa tahay wiilkii ninkaan kuma imaan karo, wiilkii oo ay ka tagtay Malyuun maankaa joogo, asaga DNA ha laga qaado.
Maya. Sax waay.
Haa, warku waa iskeenaa mogta, wareerba ma jiraba. DNA hadda bila awal gabdhaha uura lagu inkiri jiray, intii lasoo qudbasirasa qudbasirada lagu inkiri jiray. Gabadhii xalaal ilmaheedii caloosha ku galeena xaaraan laga dhigi jiray. Been maa la sheegaa? Hadda 2025 dumarku waa ilbaxeen. Tii xaaraan gasha xataa waxay leedahay xalaalo igaga dhale, DNA test. Ha, waa tii xaaraan looga dhalay xataa hadda waxay ku leedahay waaba ismehersanaba ninkaan abow sandullu ku qaadanaya, ma fahanta? Sandulle buu xalaal ku noqonaya cunugaasi, xaaraan waxa la dhahaa ma soconayso. Sandulle buu DNA-giisa sheegayaa. Taa waxaa kaaga sii daran, fiiri inkaarta Ilaahay, bal qadarta Rabbi fiiri. Cunug kasta oo la inkiro aabihii buu u ekaadaa. Sida kii xumaayo qasqaska marsan jirayoo shaanshi iyo reer Xamar ma aqaan wuxuu ahaayo oo la oran jiray qaaliladan qabi jiray, maxaa la dhihi jiray magaciisa? Iisoo qora magaciisa, muxuu ahaa? Oo gabadha Puntland joogta guursan jira oo wiilka u dhashay, qaniiska qaniisku dhalayoo jilicsanka ah, Raage. Raaga wiilkiisiina asagaa laga jeexay.
Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, Raaga Cabdi wiilka gabadhaasi u dhashay oo Garoobe ma aqaanay, Qardho meela joogtay ee Kaalkacaye, cunugaas waa laga jeexay, waa inkiray noo inkiraad calaacashaasoo tin ka soo baxday ka tuhuyin ma dhalin. Hadda gabadhaan fiiri, indhaheedii fiiri, si qolkaan isku ballaarinayaaye ii kaadsa, qolkaan isku ballaarinayaay. Hadda indhaha gabadhan iyo indhaha Sharma fiiriya. Sharma sankiisii iyo gabadhaan sankeedii fiiriya. Gabadhan afkeeda iyo Sharma afkiisa fiiriya. Garka gabadhan ku taala iyo garka Sharma fiiriya. Ilaaha idinku dhaarshaye, bal xaqdara sunyaha xataa fiiriya, sunyahiisa iyo sunyahan fiiriya. Fuusta lama wada, gabadhiyo noolaba joogtay. Maxaa fuustaa haniya ii waca gabadha waa u sheergareeya, ma ii imaanayse. Wax fuusta la dhaha ma jirto. Sheekadan way soconay ilaa maxkamaday tegaysaa Daahira. Camanka xataa way iskaga eg yihiin, inkastoo asaga markaan waa markuu uu geedaha cabi jiray oo calaqa kasoo dhargo fanka soo gelayo. Waa sawirkaan xataa sawirada hadda haddii la keeno saa'ida ugu eg tahay. Sawiradiisa hadda haddii la keeno caadiya ugu eg tahay. Waa wiilkiisa lee horta haa, wiilka xataa gabadha xijaab baa qarinaya. Hadda haddii xijaabkaasi laga siiba taankuyo qofkaasow gabadhaasi hadda fiiri, wiilkay u dhashay milyuunmaanka, gabadhan haddii xijaabka laga siibo wiilkaasay u eg tahay. Waa gabadhiisii waaye, isagaa dhalay. Dhalinyaradii oo dhan waxay caddeeyeen. Waa kana Facebookiisii markuu marriageka sameeyo, Facebookiisii idin tusayaa. Welina ciwaanki waa joogaa. Waxaana markaasi oo kula jiray muxuu ahaa, waxaa kula jiray waxaa kula Kiinka Araasha jooga oo caddeeyey isagana.
Kinka Araasha joogo.
Waxaa kaloo jooga wiilka xanuunsan waayna.
Waa arkay Kinka Araasha magaca kaluu leeyahay isagana. Ayadaa sheegaysa gistigay soo gelaya imaane wadaa marooyaa dhahda.
Wixii aad wadwadeen ayaa damay, ayaad Sharma Boy ee hadda wax ku soo celcelinaysaa. Siilkaagiyaa dhacaan ka socdo bacteria saad nin heesi iyo qamrigiisa iyo xashiishkiisa ku raaxaysanaya aqoonba kuu laheenaa ka sheekeynaysaa. Nacallaa dhaqdii ku dhashay ku yaale. Adigii baa isku soo uray oo isku soo shiiray. Nin raaxaysanayaan ku aqoonaaba ka sheekeynaysaaba, kumaba yaqaanba. Labadiina hadda haddii la fiiriyo, wiilka ani aan dhalceedii Daahiruu yaqaanaa haa iyo Maxamed Daahiri haddii la weydiiyo waa kasaa uu leeyahay no, laakiin adiyaa ku yaqaan habar xunoo shamuutaa tahay. Cayilkiyaa iska yareen laada, calooshiya bannaanka ku taagan, wejigiyaa ka barartay. Anagana wejigiaan cayilinaynaa, hilib u sameynaa.
Anaa saarane. Adi dhagaadalka jooji, dadka burburan ka fogow.
Hadda wejiga anaka fiiri, wejiga anaka hilib u sameyno walaal haniye.
Hadda may adiga waay, laakiin qofka calooshii wixii dhan anaa sheegtay.
Anakana fiiri, wejigii baan cayilinaynaayo maanta oo dhan balaayaan saas u marmarinaynaa, saas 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 wejigii ku haynaa. Ayadana waxayba noqotaba big mama, meel walba hilib hilib, balaq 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 camal oo kale noqotay. Saa waxaa ku leedahay nin baa u heylina halkaasi qabyaaladay ka tahay moogta. Ninku waa Majeerteenay ka tahay, Majeerteen xataa inuu yahay yahowa Sharmo iska sheeganaysaa. Waa la isku haysta, nin la isku haystay ka sheekeynaysaa. Anaa dhalay, anaa dhalay. Ogsalaamaya MBB jeceylkaygii, welcome. Nin la isku haystee nooga sheekeynaysaa, laba nin isku haysto. Anay igu diraysa intaas inaa wiilkan ku dhooqaystay rabtaa. Sharma fankiisaan jeclahay oo wiil ciyaal Xamar ah, qabiil wax la dhaha ma qoro. Laakiin wiilkiisii yaa la rabaa, gabadhiisiyaa la rabaa marka.
Bal hudo u sheer garay, aniga waa umaba jeedo sheerteedii.
WhatsAppka ugu sheergariyey, WhatsAppka fiiri ku dheh. WhatsAppka adna waa kuu soo diray, WhatsAppka sandila u dheh bes. Sandila u dheh bes WhatsAppka. Gabadhiyaaba imaanaysaba cunuga u dhashaba.
Salaamu calaykum soo yaa bay salaamay dhammaantiin.
Wacalaykum assalaam. I miss you yaaqe MBB oo ku xiise.
Caadi ka warwasaytiina.
Alxamdulilah, la'aanta abaar daraamaan kicinoyaa.
Maanta yaa la dub saaraya.
Sharma ka Sharma amiiska saaran gabadhiisii asaga.
Muwi kar miyaa?
Sharma Boy baa miiska noo saaran. Sharma ka Sharma. Soy.
Gabadh ismuin kara.
Soy dhillo dhillo macaaya abaayo. Kaamirada ma kuu furtaa?
WhatsAppka lagugu soo sheergareeyey qolka hal marimow.
Kaamirada ma kuu furtaa? Kaamirada ma kuu furtaa abaayo? Dhilanimada quruxdee leedahay ma ku tusaa? Alla, dhilayaa ka qurux badan.
Gabar qurux badan, maasha Allah, waa gabar wanaagsan.
Dhilada cid ka qurux badanba ma jirtaba, walaal.
Kunseso in adeer waa ku salaamay.
Dhilada naa ka qurux badan ma jirto abaayo. Dhilada saasay u qurux badan tahay yaa. Adigu marka maxaa tahay marka, walaale? Dhilanimadeeda hadda saa u qurux badan tahay. Isay cunana iga daa kaamirada iga daa.
Maalo way ku cunayaan.
Dhilada saa u qurux badnaanaya.
Way ku caweynayaan be.
Xaashi Way nagala hadli doonaa xafaayadda
Xataa naagtaana soo gashay.
Ku jirta.
Bal deg abaayo. Haa, filterka filter yaa ka maarma maalinta adi? Filter yaaba heli kara.
Gabadha guriga galaysaa.
Abaar waaye. Filter yaa ka maarma adiga?
Gabadha wadaa maraya ay tiri.
Naaga dhilo ku caaya. Hooyada badile ahaan jirta.
Guriga sii galaa waa soo qabsanaa.
Dhilo macay noqotay. Waab halka naagan cayba ka xanaaqsan niyo. Aniga niyo hadda meesha cirbada oo xanaaqa inaa isku soo duro waa wallaahi bilaah. Si kasta haddii la yacay, walaalayaalo, ma kala jeceli, ma aqaano. Ciyaal xamarnimadaa keenaysa miyaa? Ma ogi. Ma xamartan kusoo korayaa keenaysa? I don't know, wallaahi ma aqaan.
Wallaahi sababtooda aan meesha ka shaqeeya maa taqaanaa?
Wallaahi ma xanaaqo.
Meesheeda wax ka khanaaq badan ma jiro. Haddana dulqaadkii aad oo badan, dulqaadka aad buu nagu batay.
Ma ciyaal Xamar oo dhanaa saas. Ciyaal Xamarku ma xanaaqaan maogta, because anaga kaftankeeniya caaya.
Haatan waraan ku weydiinaa Kuwiinay.
Ah.
Maya, kuwiinay, hadda dhilo iyo gus iyo siil waxaan ahayn maa naag lagu caayaa? Wax intaas maba yaqaaniine.
Hadda fiiri.
Iyo waa cabtooy iyo way qayishaa bes, intaas le waay.
KBB welcome. Awow, fiiri, waxaa kuu sheegaa waxaa waaye.
Awow, waa ku salaam. Salaamu calaykum.
Intaas.
Wacalaykum asalaam awow.
Awow, waxaad hal mar soo qabataa gabadha Eryaamo qoran tahay, meel mashquula ku jira, intaas iga codsiya.
Warkiisii. Ceeryaamo, ceeryaamo.
Waraa Eryaamo haddaa joogto gastiga soo gal.
Ma ku jirto Gastiga ama waxa soo qortaba caadi waaye.
Wax soo qor.
Hani adi aamus, hooyadaa siilkeeda aamusays iyo shuubadii ku dhashay.
Haa, wax hadda soo qorto waa caadi waaye.
Iga fogoonaya.
Soy soy, jaad maa cuntaa? Haa abaayo maryane, hadda dhowaa qayilaya hadaaya ka hor, wax yar ka hor aa qayilaya. Ma iigaday abaayo? Ma iigaday?
Awow, soo qabo wataas waxbay soo qortay, maasha Allah, ma soo qortay miimay soo qortay.
Qaad kulaha meel qaad lagu cuno maa ka deganaya ani.
Awow, ma maqlaysaa?
Ow, haa.
Awow, wataa waxbay soo qortay, hal mar soo qabo, intaas iga codsiya, meel mashquula ku jira.
Haa. Ceeryaamo far yar yar waaye, waatana waa arkaa. Lama soo qaban karo, gastigana kuma jirto.
Haa, bareefaday ku jirtaa, soo qabsa dhaniyo.
Soo qabso ku dheh.
Madalaa gabadha kiiskan may ka hadli rabtaa?
Gastiga soo gal, bareefada ku jirtaa.
Soo soy, ma qooqdid miyaa? Cabdisalaano, maxaa qooqaa? Ninba ma haysta walaal, weligeyba ma guursane, weligeyba ma guursane. Ee.
Ugu maxaa dhulku iiga taagtay dumaash?
Dumaashiye waa waxa waaye cuntada iska saaraya no.
Bal hadda faraha iga fur kuwa halkaa meeshaan igu cunooye, ma garat? Dumaash, anaa ku wataa horta, sooy sooy fariidaa taa, ma garat?
Waraa gabadha faraha.
Adiga iyo Daahir waa laydin dacaayadeynaa because dad big big deal aad tihiin in TikTok, ma garat?
Faraha qalad waaye. Anaga qofna fara kama xirno, qofkii ka xirayo ka fur gabadhaas.
Waa la iga xiraa baay, anoo waxba samaynin, ka waran hal commentiyaa soo qora.
No, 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 ani haddaanba qofka faraha ka xiray qoraalkiisaba ma aqriya mawgida toos le mudus.
Ah, may waa ku salaamaa soysay waxa waxa shidaysa shid, ani maxaa naga gala?
La sheekaysa anaa kuu furaa.
Anaga waxaan ku shaqaysanaa rabnaa saaxiib. Waa ku salaamaya hanina, waa salaamaya haniyey.
Maamuudka Qaadaya.
Dadka burburan difaaca halkaa noo fadhiye.
Waa kaa qaaday sister, yaa faraha kaa xiray? Yaa faraha ka xirana?
Ma aqaan qofkii faraha iga xiray balaayo qabooyinkan oo moderatorka u dhiibta waa.
Waa kaa qaaday waa kaa qaaday dadka maamulka ayo.
War waxaan reer baadiyaasha faraha dadka ka fura.
Haya waa idin salaama hani iyo soysay ka wada halkaa.
Ayo, waa kuu fura abaaye.
Haye haye haye.
Haya baay.
Soy soy, sigaar ma cabtaa? Abaaye, waa cabaa laakiin waa iga dhammaaday, ii gad.
Ma soo qaban kari weyda hadda?
Ma ku jirta he gastiga awow macan, maxaa sameeyaa he naaga gastiga soo gelayni waaye.
Waraa Eryaamo qoraalkaaga waa ujeedaa, laakiin mise gastiga kuma jirtaa lagu dhahay. Flower soo tuur.
Hadaarta ku saara, adigu soo qabsa xataa.
Hayawo.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Ubax soo tuur ku dheh.
Hal baakadba nama deeqdaba sigaarkii.
Gaduudka taabo waa u dira, waa kaasa ma qabsanayso.
Maxaa qaldan?
Masalay taabanee.
Sigaar maa cabtaa? Maxay tahay? Ma balwad baa noo yar aniga kuwiin soo balwad nooma yar.
Soy soy waa dameer weyne, haa, dameer weyna ahay.
Waa soo qabsadaa iyo warama seetiin, ma fiicantiin?
Way Waa sii salaamay awow.
Soomaali Maxamed, dhammaantiin waa idin salaam.
Salaamu alaikum.
Waa fiicannahay, maasha Allah.
In adaray kiiskan aawadid, gabadha meesha kuu saaran waa gabar loo bogaa, gabadha dhashan waa gabar loo bogaa. Sharmaba wuxuu ka dhalan ma fahantin, ma jiro, ma fahantin. Gabar waa in adeertay Udu Maxamed gabadhay ugu
Ka dhageyso.
Kow.
qoran tahay.
Kow.
Gabadha marka yariista ee saqiirta inaa meesha ka dejisaa la rabaa ayay.
Intaas maa iigu timid?
Intaasaa kuugu imaadahaa oo arrintaasna koraa uga baxay.
Goor Goor lagula seexda, goormaa kuugu dambeysay?
Fiirahe, adi inaa qol shidato ma aragtaa mise inaa
Adiga xilli nin kula seexday goormee kuugu dambeysay?
Madaxa soo dhaqato madaxa.
Su-aasha ka jawaab.
Adigu sirkaagaa lagu weydiina soo sooyey, keygaana waxay weydiinay kaaga goormay kuugu dambeysay in lagu waso.
Adiga dhalfa dhalfa naagay leedahay iska daaye.
Ani in lagu waso goormay kuugu dambeysay?
Dhalfadaada nooga sheekeey.
Horta xaawadaa taa de oo shuube sheekaasaay.
Naa kale dhalfadeeda ka sheekeynaysa.
Hadal baa kuu sheegnay inaa wax shidato inaad
Iska deg. Naclaa sharmuutadii ku dhashay oo silka weyneydba naclaa ku yaalay.
Siil naa kale intaa ku maqan tahay siilkaaga waardiyeysanaya.
Waxaa la yidhi silka ceryaama adoo arkaya ha siigeysan baa la yidhi. Naclaa nacladii ku dhashay ku yaalay iyo a marka KBB owow, masheekadaasa saakana igula timid?
Ka sheekay, wuuna fakaday.
Masheekadaasa saakana igula timid KBB? Hadda kadib waan kaa xirayaa wallaahi inaan awow dambe ku dheyin, aakhiran kuu dirayaa. Aa.
Soy soy, aku salaam walaal, salaam calaykum.
Naag kale silkeediiya ka sheekeynaysa, silkeedi meel kuma hayso. Nacallaa silkaaga baafka alle ku yaal. Aryaa ninka nin shiiqaalaa dhalay moogti. Ninkii dhalay aawa shahwadiisa ma u ekaado? Nacallaa shamuutadii ku dhashay ku yaalay.
Noo Sawirkiisa noo soo saar, sawirkiisa si aan u aragno.
Soy.
Ah, bal ninka ma u ekaata gabadhiisa marka yixiriye yixirtu dhash.
Maxay ugu ekaatay?
Shiiqaana yaa ii soo saara?
Sharma Shiiqaana muxuu rabay?
Shiiqow ii deg. Khayr Allah ku siiye, ii deg meesha dhooqaa ka socotee.
Shiiqoo xishood walaal.
Yani waa degayaa.
Haye MBB o shiiqow iga raali noqo, hadhow waan kusoo qabanayaa. Meeshaan ilmaha la isku inkiray, meesha inkiraada ka socotee. Habar kasta oo sharmuutaaba TikToka imaanaysaa naa kale ka intaas waxay ka gubanaya mataqaanaa? Gabadhu waa gabar shiiqaalay ka gubanay moogti gabadhu waa gabar shiiqaalay ka gubanay.
Oo markay Su-aalaa ku weydiinaa marka.
Ku soco.
Marka intaa habeenkii nin xaraysa Dhegeyso.
Waa la karbaashayaa. Aniga qof agteeda ii yimaado cid la hadli karta ma lahan, madaxa saartaa.
Markaa habeenkii Haye, dhegeysahe.
Soysaye, wallaahi sidaa dadka u karbaashaysa waa jecele walaalay.
Hayaa baay, hal mar muudgal qalbitaankiiyo dhegeyso. Soy soye, habeenkii markaa intaan qol galo, hadda caawo kale gurigeyga anaa iskale, lacagta anaa ka dhiibtay. Ma reer Xaaji Saleebaan baa iiga dhiibay? Waa maya.
Maya.
Magacaasun baan wadaagnaa. Ninkii aan la xarooday uur buu ii yeelay, biri adaan kuu imid ka ballaari baan ku idhi, maxaa ka galay?
Wax ka gala ma lahan.
Warnaga aamusan iligu dhufaye, siilashana lama lihidiine.
Anigu su-aashan qaba waxaa waaye, nin iyo naagtu markay israbaan ee isku galmoonayaan, ma qof saddexaada la joogo?
Taraafika kee ma jirto. Soy soy, waa ku salaamay. Cid taraafika kee ma jirto, cid ku dambaabi kartana mala hooyadeeda la sheegi Haa.
Cid taraafika ma jirto. Naag baa intay kuu soo fadhiistaa waxay ku leedahay cunugaani Sharma ma dhaline, nin shiiqaal baa dhale.
Gabadhaada Gabadhaada xataa wallaahi ma kafaalad qaadi karta cunugeeda inaad dhasho ma ogid, isku dambaabina.
Gabadha waxay tahay habar kastaba Habar kasta cunuga dhasha siilkeeda ma waardiyen karta. Habaraa waardiyen karta mas-uulka ah.
War hooyada xataa ma waardiyen karto.
Ma waardiyen karto. Nin qaba, nin hadday guursato xataa ninka qaba xataa ma waardiyen karo.
Dhaaran karta gabadheeda maxaa ku dhahay waxay tahay.
Ee gabadhii aawahe guriga ma timid he?
Haddaan ku celinaya.
Aniga qof ii yimaado oo kiis ii keensado cid la hadli karta malaan.
Dhegeyso.
Ciddii la hadashana istaagaan ka ridaya, dhooqaysataan ah wallaah, afka laba taaka ma egyahay. Oo waxba xeerin.
Wallaahi bilaahi xayaatan cuntadii u cunay.
Oo weliba today waxa waaye waa Monday aan ku dhahay, ilaa Friday every day aan ka dhooqaysanay.
Soo sooye, maalmaha wallaahi waa kuu xiisay, waan cuntadii waan dhamaystay.
Maanta wallaahi meesha way naga danta bogdo, waaba rabnaaba waxna soo kiciyey.
Dhidid baa iga yimid cuntadii si fiican baa u cunay.
Dadkaan indhaha
Toormee qolka Daahir waa la geenayaa.
Walaale dartaa baan dagaal ugu jirnaaye, kaale qolka imow.
Daahir xataa waa u dira, wuu haystaa already kiiska gacanta ku haysta.
Soy soy, maxaa ku dhahay gabadha wallaahi indhaha ugu eg tahay moogtahay indhaha, ma fahamtay?
Aad iyo aad siidaa.
Aa.
Waxbadaha dhacay maxaa waaye?
Qof walba hala falanqeeyo, anaka ani waaye agteeda waaye maxeedood.
War Ilaahay ha kuugu ammaansado.
Wallaahi ani hadda Indhaha igu eg tahay, ma fahantay? Meel kale uguma jeedi laakiin qof walba.
Gabadha waa gabar ciidan ah.